Maalin weyn weeyaan, Ilaahba weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidamada qaran kala duwan ee ku howlan amnigeenna iyo maaragtay horumarkeenna ku howlan eenu ku seexanno. Oo sidaa sheekhu sheegaya runtii, oo sidaa sheekhu sheegayey, dagaal habeen iyo maalinba kula jira dhibaatooyinka shacabka lagu wado, mid dibadeed iyo mid gudaba. Iyagii xaasiiskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa kaloo hambalya dhammaan ciidamada madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaadhi weydana ugu ducayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku saa la socotaa laba ciidood buu leeyahay, ciid alfidri iyo ciid aladxa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yabaahay ummadda islaamka in labada ciidood qiimaha ugu weyn waxa weeye inaan garfahamno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaaba aanan nafteenna iyo nafaha kale midna wanaagsanayna ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badino, inaan cibaadadiisa badino. In badan baa laga yaabaa soo qaarkood soo maray, qolo maalin soo soontay sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishada ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Shacbigana waxaa ka waajib ku ah inuu nabadgelyadaan haysano koow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waliimaan, diinteena islaamku waxay horreysiisay amnigay horreysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaan isku faraynaa ama isku adkaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeena ilaashano, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya inay iscafiyaan. Waxaad moodaa inay lagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tagtay oo dadku isku sii qaadqaaday faliin faliin, oo muddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xor oo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankii ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Somaliland, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub ood leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiidi doorta, laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa lagu ciyaarin. Waxaa habeenada socda qabyaaladoo fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaan shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isago qof walba isagoo xora ciduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna burca isku mariyo, Ilaahay boggeenna burca isku mariyo. Kuwa maaragtay Deegaanada bariga u badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leeyahay Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig islaam oo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.